Dadka Soomaalida ah ee aaladan ku jiraba waxay aaminsan yihiin in xiriir aad macnaha u dheeraaday oo kusii dhowaanaya inay xalwada kaa cunaan inuu kaala dhexeeyo ninka ugu followerska badan Soomaalida ee Mursal.
Ayey.
Maxaa ka leedahay arrintaas? Maxaa ka jiro? Bal xogna sii aniga daawadayaasheeda.
C'est lui qui va commencer en fait.
Stickerka aad saaray marka wuxuu keenay in la dhaho ninka way qarinaya because of naag kaluu qabaa ninka.
Shacabka Jabuuti waxaa u gudbinaa dhalmada badiyaa dhahano. Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. En tout cas, moi, ça va. Aujourd'hui, on est là pour faire Is Arag Podcast qui sera livré sur le channel de Muslai Qoslaye Show. C'est lui qui va commencer en fait.
Lada, waa mahadsan tahay. Kusoo dhawaada Is Arag Podcast oo dabcan sheekooyinka entertainmentiga, arrimaha bulshada la xiriira aan diiradda ku saarno. Martida maanta miisaanka culus waaye. Saa ujeedeen, channelkaba maanta af Faransiisa lagu furay. Merci Ladan.
Il y a pas de quoi.
Ana xataa halka xabaha waa tuuranaa.
Meesha anaa liigu buusa.
Maxaa ku darsan kartaa?
Merci beaucoup waa kasi adaa iga qaadatay.
Kii kale heesta heesta.
Eh?
Sugya.
Eh.
Ah, comment ça va?
Isma Faransiiska.
Ah, see tahay waay dee maxaa.
Aad iyo aad.
Waa
Soo dhawaada. Kothar iyo sidoo kale Taladan ayaa martino ah. Labadaba waxa ay ka mid yihiin dhalinyarada malaayiinta Soomaalida ay ku xiran tahay ee dhanka arrimaha bulshada ka shaqeeya. Maantan Is Arag Podcast ayay fadhiyaan. Wax badan shaashadaha la iska arki doonaa. Soo dhawaada Kothar, soo dhawo.
Aad u mahadsantahay, waa dhowahay, waana ku faraxsanaa maanta kasoo muuqday Qoslay Show.
Aad iyo aad soo dhawow sidoo kale Taladan.
Ah, sidoo kale anna waa ku faraxsanahay, waana dhowahay inaan maanta kasoo maadarag kasoo muuqdo ugu dambeyn Qoslaye Show.
Absolutely. Anigana farxad ay tahay inaan idinla kulmo oo aad kasoo muuqataan podcastigeyga. Wax badan ayaan maanta iswareysan doonaa, xog badan oo isla wadaagi doonaa. Marka hore Kothar, waxaan rabnaa inaad naskeen barto magaca Kiki, sidoo kaleeta agooni noo bartid. Ku soco.
Okay, Kowsar waa Kowsar Axmed Cumar. Kikiina waa gabadha social media joogta oo markay social media soo gelis la baxday Kiki. Waa kaasaa.
Waayahay. Ladan, haye.
And magacaygu saddexan waa Ladan Cali Geda. And dee Ladan cidina de waa social media joogo.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa in dadka wax badan idinka bartaan. Soomaalida waxay idinku barteen dhanka social mediaha. Dad badan waxaa ka qarsan inaad tihiin gabdho wax bartay oo haddana entertainmentigana dhinac ka haya. Bal si fiican isku bara.
Okay, aniga waxaa ahay gabar ku kortay magaalada Muqdisho, nolosheeda inta ugu badanna ku qaadatay. Waxbarashadeedana waxaa gaaray ilaa heer high schoolka markaa ka baxay. Kadib jaamacad ma gelin. Kadibna Kenya iyo Malaysia meelaasaa wareegaya, ugu dambeyna Muqdisho kusoo laabtay.
Aad iyo aad, home is the best waa markaa.
Aad iyo aad, home is sweet home.
Okay, hey.
Yeah. And aniga Ladan ahaan horta nolosheeda inta ugu badan waxaan kusoo qaatay Jabuuti oo marnaba meelna uga bixin. And kadib marka oo bachelorkayga dhameeyey, jaamacadeeda dhameeyey, waxaa dhacday inaan Malaysia aado si oo waxbarashadeeda master usii beersado mise u dhigto. Master in data science aa soo diyaariyey. Kadib oo kasoo dhameeyey, kadibna de waa kana kol Jabuuti, kol waxaa u dhexeeya Soomaaliya, dalalkayga le ku wareegoya.
Aad iyo aad. Ladan iyo Kothar, waxaa rabaa su-aasha koowaad aa idin weydiinaya inay tahay, horta barnaamijkan aan dhalinyarada u jeedinayno maxay ka faa'iidi doonaan oo ay ka ogaan doonaan Ladan iyo Kothar?
Kiki maa dhahdi Kowsar waa idhiboos.
Waa la qabsan lahaday.
Ay,
Nocnoc kala dareem mooyaane.
Qof kaloo ku ag fadhiyo.
May, magaca Xamara isticmaalayaa.
Saas miyaa?
Okay. Magaca Malaysia iskale miyaa?
Magaca afgarashada Xamar. Ah.
Okay.
Okay.
Kiki waa Okay.
Ay. Dhalinyarada maxay ka faa'iidi doonaan barnaamijkan oo hadda aan idinka duubeeno oo xogtiina iyo weliba sheekooyinkiina ama qisooyinkiina quseeyo?
Okay, waxaa dhihi karaa dhalinyarada markood anagana baranayaan shakhsiyadeena iyo waxaan nahay, inkastoo ay intooda badan ay yaqaanaan. Sidoo kale wallaahi waxaas iga baranayaan waxaan dhihi kara ma aqaani, laakiin muuqaalkay ku arki doonaan waxay iga faa'iideen iyo waxa kaleente.
Ay.
Sidoo kalena xatana same ra'yi lela qabaa.
Waxaan rabaa inaan dib idiin celiyo. Goormee ayaad dareenteen inaad tihiin dad caana oo noloshiina isbedeshay oo bulshadii iyo bey'adii aad ku dhex jirteen aad ka baxdeen oo dad ka duwan aad isku aragteen?
Ani horta waxa oo dareemay markaa dalka kusoo noqday. Marka oo Jabuuti aa aaday, anina qof nooc kalaa dareemay inaad dadka sidii qofkii maalinta airportka ka baxayay camal aanan ahayn, ka duwanahay. Oo dad kale ka duwan oo dad qof la yaqaan marka jidka maraayo maanta dhan magacayga lagula hadlaa, dad se i yaqaanin camal iila dhaqmaayo. So Markaasaa dareemaya.
Aad iyo aad.
Waa saas. Marka hadaa marba wadanka aa ka maqan tahay, markaa wadanka kusoo laabatid unbaa ogaan kartaa inaa caan tahay iyo in kale. Markaa wadanka maqan tahay, inta badan horta Soomaali mis arkeysiin, inta is arkeysiin oo inaa istaqaaniin un. Marka markaa wadanka kusoo laabatid, waxaa arkaya dad oo sawir ah kula galo oo ku dhahayaan. Waa la qabsan waaya anaa inti kow markaa imaada. Yani waxay ila noqotay waxyaaba si kaleente ah. Marka caanimada waxaa dareema bis markaa imaaday, aan arkay dad fara badan oo haddana ani i taageeraan oo i dhahayan waa ku jeclahay. Marka saasaa ku ogaaday.
Okay, su-aal kale ku raacina.
Okay.
Muqdishaa imaaday, si weyna lagu soo dhaweeyey, dad badana kuu soo baxeen, meelo kala duwana waxaa lagugu sameeyey soo dhaweyn.
Aad iyo aad.
Maxay kaaga dhigneed? Ma aaminsaneed markaa imaanaysa in intaasoo dhan ay ku dhici karto?
Walaahi ma aaminsaneen. Markay dhacaayeenne wax reality ma umalaynaynin. Wax kasta waxay lahaayeen wax oo filin filin camal mise rayarayo inaan ku dhex jiro, in dad badan ee meesha dhooban ani dhex taaganayo, qofka dadkan anagu joogaan ina ani ahay. Marka way u adkeed inaa la qabsado. Hadda waa iska fahmay magaalada.
Okay, Ladan, waxaa ku weydiinaa, inaa caan noqoto faa'iido may leedahay mise khasaaray leedahay?
Wallahi waxaan dhihi karaa labadaba bay leedahay. Horta waxaa aaminsanahay wax walba adduunka saaran inay wax dhinacna ka fiican, dhinacna ku xun yihiin. Wax oo 100% perfect ma jiro.
Si fiican.
So yeah, caanimada mararka qaar waa xuntahay, mararka qaarna waa ku faa'iida, way fiican tahay. Markaa ku faa'iidaysa waa marka adiga ay shaqaysanaysid ee maadar dhaqaale kaa soo galayaan. And meelo qaar marka u baahan tahayna ku fududeynayaan xafiisyo qaar aa aad rabtid. Taas marka laga soo dugo dhinacan haddaan ka hadlana, waa marka aa social mediaha waxa xun adiga lagaa isticmaalo, macnaha qaybtaada xun. Adiga hadday noqoto inaad maanta dhan is ilaalisid, muuqaal in lagaa qabto, in aa wax xun lagaa sheego, hadalla xun inaad dhahdid, waxyaabo xun inaad ka hadaysid, mar walba inaad is ilaalisid waxaa dhahaysid iyo tallaabada qaadaysid.
Aad iyo
Haddii kale dhibaatooyin aa kala kulmi kartaa. So dhibkaasay leedahay caanimada, siiba ma aragtay gabdhaha weliba zaaid ay ku tahay no.
aad iyo aad. Okay, Kiki.
Wallahi caanimada way leedahay positive iyo negative bo, laakiin markasta waxaa badan waxyaabaha fiican ee caanimada leedahay. Ani caanimada laba mid bes aa ku nacaa oo marka qaar is dhahaya gadaal ku celiyo, hal meesha ka imaadaya ku geeyo, inkastoo aa jeclaan lahayn inaa u laabto, laakiin marka xaaladaha qaar galaa dhaha ayaa ku celiyo. Mida koowaad waxaa waaye, horta hore sida caadi ah markaa qof caadi oo caan ahayn aad tahay, nolosha ugu raaxaysanaysid, marka caan noqoto uguma raaxaysan kartid.
Si fiican.
Mar walba waxaa waaye dadka waa kasoo cantee. Marka taas oo privacyna ma lahaan kartid oo qof intaa israacday magaalada maanta ma iskala soo wareegi kartid, because qof walba inuu ku yaqaano kale waayo. Waa adoo xaafadaada ka baxday oo ku aragta suuqa naag dariskiina ahaydeen oo kale, waxaa ogta inay hooyo kuu sheegaysa mogtee. Saas oo kale marka daa banaan ku baxdo, qof walba wuu ku yaqaanaa, qof walbo wuxuu maanta arka inuu gudbinayo ogtee. Marka privacy ma lihid, waa midda koowaad. Midda labaadoo ah in marmarka qaar qofaa ku aqoonin uu kuuga faayo ama sumcadaada xitaa uu dili karo. Labadaas ugu xun. Inta kaleenta waxaa dhihi karaa waa positive.
Kiki, ma jirtaa maalin aad ka shalaysa inaa caan noqoto?
Maalin qaas ah?
Ah, oo aad ka shalaysa inaa caan noqoto.
Maya, weli ma isoo marin.
Ladanay?
May.
Dib u xasuusa caadi waa intaa caanka eed maalin aad ka shalayso isdhadi caan maxaa u noqotay?
Caan wax badan maba ihiye.
Ya.
Wax badan caan maba ihiye. Laakiin
Fursadda inaad bulshadiina eedin bartaan oo aad hal abuurkiina iyo waxa idinku jira aa usoo bandhigtaan, sidee ku hesheen?
Wallaahi si sahlan.
Haa, si fudud.
Si aad iyo aad u fudud.
Aniyadoo
Haye, noo sharaxa bal.
Si aad iyo aad u fudud. Siiba ani iyada waa maalinta horeysa YouTube kasoo muuqanina saan isu garab fadhina.
Saan la isku garab fadhinay.
Labadeena waa anagoo cusub aan soo wada galnay.
Wallaahi. Ani maanta marka aad u nasiib badanahay.
Aad u nasiib badan tahay.
Maadaama labadiina maalinta ugu horeysay aad soo muuqanayseen, aa wada fadhiseen, maantana adinka wada fadhiseen, aa wareysadan ka qaado.
Haa, booska adi haddaa fadhidid, asidaa anaga nuu fadhiyay.
Aad iyo
Maalintaas.
Haye.
Marka su-aasha maxay ahayd? Ilaawbe.
Su-aasha macnaha yaa inii fadhisay kusoo gasheen?
Haa, way noo fududeyd anaga.
Qaabkee? Adi sida oo adi qaab kale kusoo gashay, aniga qaab kale, macnaha linkiga laba meelooda kasoo kala galnay, laakiin hal meel
Okay, linkiga sida lagu soo galo waaye miya?
Noo sharaxa.
Ah.
Okay, aniga asida isbaranabo. Linkiga loo socdo dhanaa bartay. Haa, marka isbaranay dee easy way fudude, waa lii bilimiyey, khalaas meesha imaade.
Waa isbabarane, maalina isbarane, and then maalinta kaleente muuqaal duubowga ahaydbo. Marka imaade, qoftaanoo joogta imaado oo guriga kaba ku dhex joogto, bubuuday wadato. Qof waxaa arag bubuud wato oo kursigiisa ay ugu fadhiyo. Waxaa la adii gabadhan aan igala duwa, saas mi ahaa haye. Marka waxaan weydiiyay, kaamirada ma ka cabsatiin? Ma hadli karto waxyaabahaas? Ana waxaan dhahay kaamirada ma fiirinaya dhahay. Kaamirada daa fiiri, maybe inaa cabsado, because weligii kaamira mar fadhiisa mogtay. Maalintan dad kaamira ma fiirinaynin. Inta lay fiirinayno mar inta ladan ifris xaggan Asidaa fadhiyo. Intaa fiirinaya saa'idaa u hadlaya. Marka Asad wuxuu dhahay, sida niimalaynaya ma tihiin, waa war badantihiin. Marka saasay noogu fududaatay inaan caan noqono.
Haye, adina?
Ani waxaa dhacday horta masaajida jira maalinta ciidda ay team 27 ay tegaan Asad iyo arrimaheena iyo dadka oo wax duuduuba dhan. So ani markaas masterka waa xoogaa semesterada u dambeeya ku jiray. Marka maalinta ciidda masjidkaasaa tegay, kusoo tukanayna ani asxaabta Jabuutiyaanka. Markaas waxaa dhacday inaan arko ayaga oo banaanka wax ku duuduubayaan. Markaasaa u tegey Asadaa dhaha, waa ku taageeraa arrimaheena, sawir la galay, muuqaalaa la duubay miyaa, sidii isku baranay. Kadib aa dhahay, waxaa rabaa inaa kasoo qayb galo muuqaalada ay samaysiin, waa jeclahay. Marka xaggaas iska baranay, arrimaheena is baranay. Kadib aa maaragtay guriga i keenay Asad iyo tiimka kale i baray. So Kiki eeda waxay timiday anoo oo bil macnaha dhex jooga tiimka, bil way gaaraysayaa oo laakiin kaamarada kasoo dhex muuqanayn, iska ilaalinayo. Because oo kasoo fikiraya intaas inaa caan noqonaya in kale go'aanaa soo qaadan.
Caan noqoda ka fikiraysa.
Haa.
Go'aana soo qaadaysa.
Go'aanaa soo qaadanayay. Kadib qoftanaaba waxaa la dhahaa adii gabartaasaa laniga qabanaya muuqaal. Markaas aniga waxbarashada ka yimid, kalaaska kasoo dhameeyay bay ahayd, guriga imid, markaasaa nagala duubay aniga iyadaba muuqaalka.
Aad iyo aad. Muuqaalkiina ugu horeeyay lidinka duuma xasuustiin?
Haa.
Haye.
Viral uu noqday, muuqaalka kusoo caan baxan uu ahaa.
Haye, manala wadaagi kartiin?
Waxaa ka hadlaynay maalintaas dood wadaaga ahayn. Nin iyo naag saaxiib ma noqon karaan iyagoo yani waxba kala dhex maraynin? Iyadoo wax dhad way noqon karaan, anna waxaa dhe ma noqon karaan.
Iska soo horjeesanay.
Hadda doodaas maxaa?
Ma ani ilaa hadda fikirkeyga ku dhegan.
Ah, hadda ana ayadaa raacay bay.
Ah, laba Ilaahay muxuu u sameeyey labo saaxiib ma noqon karaan aa dhahay.
Sax waa.
Marka iyada markii waxay dhahaysa nin oo 6 sano saaxiibnaa jira ah kaas.
Saaxiiba ad marka way khiyaanto, waa lagu qabay adi.
Haddii lii qabay ani maalintaas oo maalinta dhashta ma lii guursaday.
Sax waa.
Ma lagu guursanin.
Maya, Waxaa ogaha ka
Laakiin laga yaabaa ina marka guursatay ra'yigaaga isbedelay.
May, weligii saas ah ani wiil mala saaxiibi jirin. Haddaa wiil la saaxiibayana, wiil as dhahay, okay, beri waa shukaansan kartaa qofkan. Because ogay haddaa maba idhaafayaba ninkee.
Sax.
Aniga waxbarashada Jabuuti wiilashii iyo gabdhaha waa isla dhigtaan. Mogtahay, waa is ag fariistaan, balooniga waa isla dheelaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka ani caadi normal ay lahay, laakiin hadda maadaama aa weynaaday, duqoobay.
Ma hadda wax badanay aragtay, experience badanay heshay.
Yeah. Hadda goordhow, my sister, I'm coming.
Okay, dumaashiwa miyaa kordhow?
Yeah.
Maya, tiimkayga kusoo biri rabtaa.
Okay, aada u fahmay. Bal sheekadaas naga dabageey.
Sheekadee?
Adaa isku safar, buug kaa xiran.
Buug gadaal ii jira, soo horumarsaday.
Man, sheekada waxa waaye.
Dadka reer Xamarka iyo dadka Soomaalida ah ee aaladan ku jiraba waxay aaminsan yihiin in xiriir aad macnaha u dheeraaday oo kusii dhowaanaya inay xalwada kaa cunaan inuu kaala dhexeeyo ninka ugu followerska badan Soomaalida ee Mursal.
Ayey.
Maxaa ka leedahay arrintaas? Maxaa ka jiro? Bal xogna sii aniga daawadayaasheeda.
Dee arrintaas ma aragtay, xalwada ma ballan qaadi kari. Laakiin
Ma caddo waay, ma caddo, ma caddo, mana madoobo.
Marka maxaa, laakiin dee aniga wiilkaasay bulshadu noo arkaanba mise waxyaabay niga aaminsan waa runaa dhihi karaa.
Aad iyo aad.
Oo dee markii oo Jabuuti a joognaa isbaranay, so laba qof oo isfahantaa noqonay.
Aad iyo aad.
Markaana dee laba dowladooda midaan rabnaa.
Aad iyo aad. Jabuuti iyo Soomaaliya mar kale dib u midada rabtiin.
Aad iyo aad.
Ah.
Aniga waa idin garab taaganahay, guul weyn oo taariikha waaye.
Thank you so much.
Waan rajeynaa inaad ka midho dhalisaan weliba.
Insha Allah.
Qofkii ku qalmay ee mudnaa inaad ka xulato magaaladan waa haysaa.
Oh, thank you.
Laakiin waxaa kaaga digaa, magaaladan dhalinyaro badanaa joogaan, waxaa waaye dheg saddexaad ha yeelan.
Hey. Ani waxaas Jabuutiyaana ka hay, hal degley qabaa.
Waa isla fahantamo.
Laba xataa ma Waa ku fahansanaya.
Waa ila fahantamo. Markaa wuxuuda fahmi weyse, Faransiis gasho, badbaadadaada ku jirta. Maqaldanaa, Kiki?
Waa saxante.
Diyaar waaye.
Kiki, dad badan waxay arkeen ama ay ka maqleen baraha bulshada inaad tahay marwo Sidoo kaleeto inaad tahay hooyo Soomaaliyeed. Maxaa la dhahay, bal waxaad iga warantaa adigoo marwaa haddana hooyo ah, social media inaad isticmaasho, YouTube-kaa soo fadhiisato, bulshada aad content u gudbiso, sidee iskugu keeni kartaa?
Wallahi way fududahay, wax weyn maaha. Yani hooyada guriga joogta waqti way haysaa, waqti ilmaha ay siisay, waqti ninkeeda siisay iyo waqti kale usoo harayo way leedahay. Marka muhiimadda ugu weyn waxaa waaye inay familkaaga ku ogol yihiin, qofkaas aa nolosha ku midowdeen oo ninkaaga inuu ku ogol yahay. Intaas hadday isku toosto, inta kale easy, waxaa harta samayn kartaa.
Okay, waa gartay. Dhibka ugu weyn oo jira waxay tahay dadka markii la dhaho qofkan waa marwo ama waa la qabaa ama guriga oo dhisan, waa hooyo markii la dhaho, waxay bilaabaan gacmo gacmeen. Macnaha waxaa ula jeedaa waxay raadiyaan seegaagoo kaleeto inay raadiyaan oo ay marba sawir qof aan qofka ahayn xitaa mararka qaar inay kuu saaraan ay dhacdo, in macnaha mararka qaar qofka isku dhowdiin xataa ay kugu xantaan. Adna waxaa tahay qof aad u ilaaliya xogta gurigeeda. Marka arrintaas maxaa mala kulantay? Sidee u dareentay?
Wallaahi horta dadka inta badan ani inay ogyihiin umaleynaya, laakiin ma ogeen inaa ani maro ah, because weligii ani kama hadlin. Mana jeclin inaa ka hadlo. Hal maraa jirtay oo aad dareemay yacni dadka in aysan ogeyn inaa ani marwo ahay. Marka waxaas dhahay ogeysii dadka. Marka muuqaal aa soo post gareeyey, muuqaalka marka ninka iga axsan kusoo qoray, ani ma jeclin waxaas qorqoro mogtee. Marka muuqaalka marka sticker wejiga ka saaray because qofka ani xura ahay, nafti ana xor ahay haddaa soo geliya meesha, laakiin qofka nolosha kaala dhexeyso ase xataa xor waaye. Yani ninkaaga maadaama uu yahay waa soo bandhigin kartaa, laakiin privacygiisa qofka inaa ilaali sidaa fiican. Caan qofka hadduu mar wejigiisa soo baxo oo qof caan lagu ag barto, hadhowta soo meel maraayo kiiki ninkeed al dhahaa mogtee, waxyaabahaas camal aa u diidaya marka.
Si fiican.
Anaa go'aansaday inaa saaro stickerka. Stickerka aa saaray marka wuxuu keenay in la dhaho ninka way qarinaya because of naag kaluu qabaa ninka.
Fuustaa loo riixay.
Sax waa.
Marka dhowr mar waa dhahe waxaas ma jiraan, ma fahamtay?
Wanaagaa sameynaysay, waddo kale kugu soo furay.
Wado kale ee sameyn, because waxaas dhan wuxuu sameynaya inaa dhaho ninka waa kan wejigiisa, naag kale ma qabo, mujeedin, hadduu naag qaba ii keena. Yani intaas in aan liiga hadashay la isku dayaya. Anina laba tilaabaa kasii horeeya, ani ayay korisa, ani maligaada. Marka way iska dhib badan tahay haddii waana sababta marka hore anaa u aamusay anoo oo xaas ah aa u dhihin markaa soo gelaya xaas ah, sababto ah inta badan xataa Soomaalida gabadha haddii mar xaas tahay ma ogolo inay wax sameyso.
Aad iyo aad.
Waa lagu liidaa, no?
Aad iyo aad.
Hoosaa lagu rubuusaa.
Si fiican.
Marka hadiiba aan qof inta usoo hor istaago dhehaynin aawo nin maa ku qabay waxaas, sabab aan intaa meel usoo istaago xaas ah aa u dhaha meesha ma oolin.
Aad iyo aad.
Waana ku faraxsan maalintaas kow aa soo gala inaa qariyey oo aa ka hadlin arrimahaas, sababta waxaa ogahay haddaa maalintaas ka hadli lahaa maanta heerkaa soo gaaray ma soo gaari lahayn.
Aad iyo
Maanta inaa heerkan soo gaaray anoo lii qabane farxada ii tahay. Waxaan aaminsanahay gabdho kale inay dhiirigelin u noqon karto iyagoo xaas ah, iyagoo sharaftooda iyo sumcaddooda ilaalinayaan, asturan, inay wax yarabaan samaysan karaan ee social mediaha yani si wanaagsan u joogi karaan, inaa tusaale u ahay gabdho badan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waa arrin aad u dhib badan in dadka ay raadiyaan qofka markuu wax qarsado ama uu dhaho waxaanay private iyo ma sameynayay, inay gacmo gacmeyn sameeyaan, isku dayaan qofka inay keenaan.
Aad iyo aad.
Inkastoo qof caadi qofka u yaqaana arkin oo dhahayo waa kana ana aqaano, laakiin ani waxyaabaha soo dhigo in AI lagu sameeyo, weji kale lasoo saaro, waa la kulmay. Ani faniya u arkayaba waa qaada, waxaa dhahayay ninkan adi miya, ninkan lasoo dhigayaba adi waay miya, weji kalaa leedahay. Marka iyaga ina ani ii dhibaan, ani aa xanaaqay u sameynayeen, anina qosol qoslaa ka dhigtay, sawir kasta waa qaada, waxaa dhahayay ninkana lagugu soo waxeeyey.
Adi miya?
Marka way iska dhib badan tahay.
Aad iyo aad. Waa maasha Allah. Waxaa idin rajeynaya nolol iyo cimri dheer inaad heshaan, familkiin uu aad u sii raago. Dabcan laakiin saaxiibada kuu dhow xilligaas shaqa wadaagga ay hedeen way ogaayeen, soo maha?
Way ogaayeen, of Maalinta dhow ko imaanaya ani dadka meesha jooga dhan waa u sheegay.
Waa u wada sheegtay?
Laakiin dadka aan wax ku darsadaa waxay ahayn dad aad u fiican oo xogta qofka hadduu dhaho qofka waxaan private ii tahay, private ahaan ay u ilaalinayeen. Marka badbaado ugu weyn aa haystaba iyaga ahaayeen. Because iyaga hadday iga hoos bilaabi lahaayeen, intaa ma soo gaarsiin lahayn ba keligii.
Aad iyo Aad iyo aad, maasha Allah. Dabcan waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo saaxiibka waxaa dareemaa inuu raalli kaaga yahay in baraha bulshada ku jirtid oo aad isticmaasho content aad samayso, bulshadana aad usoo gudbiso. Taas garab ma kugu siiyaa?
Wuu iga caawiyaa waxyaaba badan oo dhanka YouTube-ka ah. Sometimes fikrado wuu igu darsadaa.
Aad iyo aad.
Waana Igu kalsoon yahay oo yani inaa wax xun keenayn wuu ogyahay asi. Ima dhaho waxaan is ilaaliw, caadi waa ku aaminay, waxaa sameynaysa samey, orod magaalada gal.
Maasha Allah, kalsoonidaas waa loo baahan yahay. Qoysas badan waa jiri lahayn haddii kalsoonidaas ay jiri lahayd. Gabdho badan oo baraha bulshada ku jiraan iyo wiilal badan oo guryo dhistay oo dhexdooda xataa qaarkood ah kuna dhiiraday in ay dhistaan, laakiin buuqa iyo sheekada iyo macnaha draamadii xoogaa waxay keenay in bahasha hoose ay u dhacdo.
May hadalka hadduu bato, qofka xataa asagoo xumaan qalbigiisa ku jirin, haddii hadalka uu kusoo laalaabto, wuu fikiraa qofka.
Aad iyo aad.
Yani maskaxdiisu isbedelay. Marka hadallada xunxun waaye, yani wax kale kala gudbina, wax dadka guryahooda baabi'i inta badan.
Okay, Ladan, adaa kuu soo laabanaa. Ladan, waxaa ka mid ahaydeen team 27 Malaysia, waana badneedeen, team badanaa kusoo baxdeen oo hal mar soo ifa baxay, weliba stars ah, aad macnaha argagax u ah oo dhanka aaladan shitay YouTube-ka. Haddana waxay muuqataa inaa kala firdhowdeen oo midba meel uu ka dhacay, gabarba meel ay ka dhacday, wiilba meel uu ka dhacay. Tiimkaas aa kusoo wada baxdeen, maxaa isbedelay? Sidee tahay xaaladda hadeertaan? Bal war naga sii.
Horta maxay ahayd, dadka maaragta marka u horeysa la isbaranayo, dee waa la iswataa mugta, qof walba uu fiican yahay, uu wanaagsan yahay, waa la isjecel yahay, waa laisi soo dhaweynayaa. De inkastoo aniga hal qofna soo wada saarayba, Asad na soo wada saaray, xagganaana ka salaamaya uguna mahad celinaya. Abaalku ii galay. De asaga marka lagu soo tago, dadka kale dee dad oo wax isla qabsanayeen oo laisku danaysanaya bay ahayd oo dee maxay ahayd, markaas ahaan wada shaqeynayay.
Aad iyo
Laakiin mararka qaar mugtahay isfahan daraa meesha imaanayso oo dadkii ma isfahmayaan, ee inta isfahmayso unbaa isku go'ayso oo wax isla sameynayso.
Aad iyo aad.
Marka yaa dee dadka inkastoo aysan badnayn ba, ani dadka aqaanay mise waxaa isla duduubi jirnay ay koobnaayeen, haddana dee weli sidii un baan nahay, laakiin isfahan darro unbaa timiday. Haddana dee aniyo Kiki iyo Sundus unbaa maaragta isfahansan.
Aad iyo
Dadkii isfahansan unbaa dee wax isla qabsada, waqti dheerna isla socon kara.
Waxaa
Asadna dee isaga wixii uuna siiyey inaad asaga dul saarnaatid maahan, inaad wax qabsatid waaye mugtahay asagana.
Aad iyo Ay Kiki, maxaa ku daray arrintaas?
Mahadsan yahay.
Waa intaas un, ladana soo koobtay.
Okay, su-aal kale aadin weydiinaa.
Okay.
Waxaa laidinku eedeynaa in aad macnaha oo dadka social media aragtidooda iyo waxay qoraan aa idinla wadaagaa. Waxaa la leeyahay tiimkii Malaysia Asad way ku caasiyeen iyo waxyaabo lamid ah suuqa la geliyey oo ku jira. Qaarkood waxaa la lahaa markay dantooda gaareen oo meelo fiican gaareen way carareen. Bal eedeyntaasoo kaleeto maxaa ka leediin?
Wallahi horta qof kasto naftiisa saa mas-uulka ah, dadka kaleente kama hadli karno, laakiin aan nafteeda haddaa ka hadlo, qofka i dhehe waa caasisay, meesha ku caasiyo ii keena midda koowaad.
Deynta.
Haa, Asadne caasi iyo wax la dhahayo oo na dhex yaala ma jiraan. Shalay walaalkii ahaa, maanta walaalkii waaye. Qofkii isoo saaray oo xataa magaca Kiki Asad ii bixi mogtaani.
Si fiican.
Ani marka Asad u imaanayo Kowsar ahaa. Marka magacan aan wato asa ii bixiyey. Ani asi xumaana ma dhex taalo. Weligeedna mana dhex marin. Xataa yani wax iska dhici kara waa bini aadan aley mogta. Haddee dhacdo inuu Asad ii xumeeyo, in aani xumeeyo lagama yaabo. Haddana ima xumeynin. Marka dadka way iska jecel yihiin hadday arkaan dad oo isla joogi jira, hadday wax yar kala mashquulaan, waxaa la saanaa dhacday, saanaa dhacday. Laakiin waxa dadku fikirayaan iyo wax u dhow ma jiraan.
Aad iyo aad. Haye.
Walaahi sidoo kale Asad horta waa qofkana soo saaray aabeen, xataa familkayga hooyadii aabay soo wacnaya, aabaha ma jooga, Muqdisho jooga, ma u tegeysid ale dhaano. Marka asaga horta qof oo lagu caasiyi karo xataa ma ahan. Because qof wanaagsan waaye, bulshada intaa laga jeceshahay.
Aad iyo aad.
Anaka abaal noo galay, na soo garab qabtay, na soo saaray. Xataa waxaa xasuusta magaca ani waa ka diiday, ayada waa ka yeeshay magac, waa ka heshay. Ani Laala uu rabay inuu i bixiyo.
Ya.
Laala maya adha Asadu may magacan
Igu celi magacaas.
Kiki Laala.
Ya, Kiki.
Laala.
Laala, Laala, marka magac noocee?
Wuu gudmi lahaa saacadaadaa baxsan lahayd.
Iska dhib badan yahay.
Ya.
Laala ciddi ala dhihi lahaa.
Laala ciddi.
Haa, Laala rabay inuu i bixiyo.
Laala ciddi aan liidhi meesha ladana.
Haa.
Yani magaceeda in la qurxiyo, la shuuto shuuteeyo.
Uu jecel yahay.
In la shuuto shuuteeyo.
Markaas dhasado waa ogaa, waa kaftamasa, laakiin magac ma ka helin, aska soo jaran marabi ladantayda la joogi karaa. So yeah, Asadna meeshii la dee aan ku caasiyey cid oo cadeyntaas keenaysa ma lahan. Waa la kala mashquulay. Dadkana markasta waxay aamineen waxa kaamarada soo duubo magaratay.
Aad iyo aad.
Asagana walaalkay waaye, aan ixtiraamo ka dambeeyo, abaal u haayo.
So waxaas la sheegay wax ma ka jiraan.
Dadku waxay leeyihiin macnaha barnaamijyadii lagu yaqaanay iyo howlihii uu qabanayay oo kaleeto, maadaama aysan kasoo qaybgelin, taasaa keenayda tuunka iyo sheekada.
Hay, hadda anaka youtubera waaweynaan hadda isaga dad kale cusub uu soo saaro, dad kale ay bulshada u baahan tahay, wajiyeeshan waa daaleen. Dadka waa naga daaleen.
Jaamka badanaa la isku diidaa bes. Xumaan ma jirto.
Aad iyo aad.
Yeah.
Laakiin communicationkiina iyo xiriirkiina iyo saaxiibtinimadiina weli sideeda u jirtaa oo ina ixtiraamaysaan oo waxaa waaye macalinkiina oo wadda iyo wadiiqa bulshada aa ugu shaqey kartaan isii.
Saas waaye.
Aadaa idinkugu mahad celinaa. Dabcan su-aalaha kaleeta ayaan sii gudagelaynaa. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo inta muuqaalada isla sameynaysiin, muuqaalka idinkugu qosolka badnaa isla sameysaan ama idinkugu qosol shactirada badnaa, ma xasuustaan?
Haa, waa xasuustaani. Waxaa jirtay mar muuqaal oo Sundus prank-ka ku sameynayay oo waxaa lagu sameeya ilmaha lagu sameeya prankiyadaas. Waa soo arkay kadib eedaa ku sameeyey, marka magic aa la dhahaa. So sixir aan sameynaa, kursi intaa fadhiisay, maro dul saaray, aan dhahay waa mood maba arkayna Sundus intay ka baxda waana naag joogtaya.
Waxay ku dul akhrisano, waxaa laga dhigay camal in laga dhadhicin karaa la fiirinayo. Marka saana loo fariisiyey, maraa la dul saaray, aa la dhahay, bacd maradaasaan loo qaaday.
Ma jirto.
Ma joogtide, way fadhisaa meesha marka.
Marka kursiga sawir waxaa jirtaan ka qaadnay inta iyada imaanin, kursiga ibera ka qaadnay sawir. Markaas waxaas ka dhignaa sawir ka qaadnay oo aan istusinayno, alla ma joogto, ma ujeedaa? Markaasay ooysay, way kanaa, ma ijeedin miya? Ah, qosol saas ku hayna prankigaas, walaa ilaahin baa ogsaa u duubnay.
Okay, Ladan, reer Muqdisho waa u imaaday. See lagu soo dhaweeyey magaalada, see ula qabsatay?
Wallaahi saan filayay si ka qurux badan ay iisoo dhaweeyeen. Qalbi furan, dad wanaagsan oo jacayl ku muujinayo inay ku jecel yihiin. Siiba maaragtay dee reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya maaragtay sibay iskaga dhow yihiin dadka isku ilaashadaan.
Aad iyo aad, xiriir dheera ka dhexeeya.
Xiriir dheer ay ka dhexeeya zaaid. So taas wallaahi way ii muujiyeen.
Dhanka seedinimadana aaday usii badanaysaa baryahan, waxaa u malaysaa May, seedinimada waano.
Dumaashinimada dheh. Adi dhinacaaga waaye.
Ya.
Dumaashi.
Dumarka dumaashi waaye.
Okay. Ha, macnaa dhankaaga waa macnaha waxaa ka wadaa wiilasha Soomaalida dhan maalmahan aad Jabuuti ugu sii badanayaan.
Nimanka kasii dimiya. Ah, okay.
Ah, ma fahmaysaa?
Iyada dhinaceeda umaleynaya inay
Madaxweynaha maxaa gabartiisa baa naga haysatinbe.
Ah, adina adi isku dar.
Labada ugu waaweyn haysanaa hadda, laba madax.
Halka
Caankii
Laba madaxa haysanaa, halka youtuber iyo gabadha madaxweynaha.
youtuber ma soo qaadateen?
Magaalada anagaa maamuleynaa dee.
Waa isku dhamaatay, is dhiibnay marka.
Marka intaa magaalada joogtay, degmooyin badanay ka kooban tahay, xaafado badanay ka kooban tahay, maxaa kugu yaabka badnaa?
Alla rabbiyo. Degmooyinka igula yaabka badnaa maa dhahday?
Ah, iyo xaafadihii aa ka maqashay Muqdisho oo Ah.
Magacyada maho? Magacyada horta u horeysay aa la yaab, Gubta aa la dhahay meesha.
Anaa ii jeedaay.
Ay. Ay.
Waa la gubana.
Ay.
Maxaa gubinooyo?
Ay.
Maxaa waaye Bulxu meesha xataa laftirkeeda degaya magaceeda waa kaaliska arag.
Ah.
Bulxu maxaa laga wadaa?
Ay.
Walaa magacyada horta anaka inkastaan iga daranay magacyada waa anaka Faransiis magacyada magaalooyinka ama degmooyinka u baxsanay. Saasay tahayna xaggan waa la fahmaya af Soomaaliga.
Si fiican.
Laakiin waa shidan yihiin.
Shacabkaaga marka, shacabka Jabuuti maxaa u gudbinay?
Shacabka Jabuuti waxaa u gudbinaa dhalmada badiyaa dhahano.
Ya, waa yaraateen.
Hal milyan.
Milyanka laba laga dhigo.
Ma dhaafeeno, maxaa khaldan?
Ma wallahi fariin muhiim waa.
Dumarka ragga laakiin taas ma dhihi kari igadaa.
Dhalmadaas lagu badinaaye.
Inta waa bateen.
Mayukiikiyo miira.
Inta naga yaree dheh.
Intana haa, inta kuwan ay ka dhuldalaysin Jabuuti kale.
Dadka kugu xiran, shacabka Soomaaliyeed, shacabka Jabuuti, maxaa fariimoo la wadaagay?
Horta shacabka Soomaaliyeed waxa u gudbinaya waxa waaye, waxaan dhihi lahaa afaara qabiilka iska yareeya.
Ayay kow muhiim waaye arrintaas in bulshada Soomaaliyeed laga dhiirigeliyo weliba.
Yaa zaaid maaragtay, ani xaggan waa imide, waa arkay dadka, waa arkay say u dhaqmayaan, so waxyaaba badan ee aan ka arkay waaye. So waxaan dhihi lahaa dadku way wada siman yihiin.
Aad iyo
Ilaahay maaragtay muu kala dheereen dadka.
Aad iyo aad.
Simada haatuu u wada abuuray. Marka in oo qofna laandheer la dhaho, qofna laangaab la dhaho, wax qurux badan maahan.
Aad iyo
Qabiil wuxuu ku taraya malahan, beritoola qabriga keligaa ay galuusaa. So waxaan dhihi lahaa iska yaraya afaara qabiilkan, inta anaga isku mashquulsannahay dalalba hormarooyo.
Aad iyo aad.
So horumarka dalka in laga taliyo oo de anaka isgarab qabano mooye inaan anaka isliidno Wax aan iska mudannahay maahan.
Aad iyo aad.
Marka saasaa dhihi lahaa reer Soomaaliya. Reer Jabuutina waxaan dhihi lahaa dhalmada badiya.
Aad iyo aad.
Haa, iga farxiya.
Ah. Tirada koraa u korortee.
Haa.
Adi haddaa bilowda, see u aragtaa dhalmada?
Ani idinkaa idin dhalay rabaabe.
Jabuuti soo kuma Ah, sax sax, caadi waa, okay.
Jabuuti ma u dhalooy ani.
Laakiin xagga waa wuu qaadan karaa dhalasho caadi waa.
Diyaar waaye.
Ay Kiki.
Tookadaada.
Fariimahaaga ugu dambeeya ee saaxiibada shacabka reer Muqdisho aa la wadaagaysid?
Horta hore waxaa leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen.
Muuqaalka ma soo xiri rabtaade?
Bulshada waxaa u diraa waxaa waaye, horta aad iyo aad aan horta ugu faraxsanahay isbedelka quruxda badan ee wadanka ka muuqdo. Dhalinyarta maqan iyo waalidiinta maqan waxaa kula talin inay wadanka kusoo laabtaan, maadaama wadankii oo isbedelay oo sida hore ahayn oo nabadda iyo quruxda wax walba ay isbedeleen. Dadka joogo iyo oo qurxinta iyo waxyaabahaas dhan ka dambeeyana waxaa leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin in wadanka lagu soo laabto aa wadanka aan marka la jeclaano idinka ka dambeysiin. Hore usii wada. Dadka maqan waxaan rajeynaa inay imaan doonaan sa anaga
Nabadan hadday jirto adi cid walbo imaanee.
Waa imaanay, waa imaan nabad iyo qurux. Marka waxaa idin leeyahay welcome back.
Guuleysta, guuleysta.
Sharaf iyo karaamaa leedihiin, waa mahadsantihiin. Saaxiibadana waa kaga mahad celinaynaa daawashada iyo waqtiga ay geliyeen barnaamijka, maadaama lada noo furtay. Kiki, waa noo soo xiri kartaa.
Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Muuqaalka waxaa intaa kulmayna sidaasi nabadgelyo.
Bye.